U diirnacaya inankaa yaree xun ee maaragtay islaantina kugu guumaysanayso afaarihiisa ka baxa.
Hee.
May kaba baxay baan ina adeer, shaqa dambe ku darsan maayo.
Hee.
Cabdiqaadir, inankii baan la sheekaystay. Cabdiqaadir, inankii annaga oo jacaylkii adduunka isku qaadnay oo inankan markaa aabihii baa, maxaan ku rahdaa, maqan oo Maraykan ku maqan, lacag buu usoo diraa, walaalkii biil buu usoo diraa, maxaan ku adeerkay lacagtaas wuxuu iga siiyaa, shoppingku isiiyaa. Lacagta marka saa loogu soo diro $100 buu dhibaa gudhaa kusoo shopping garayso. Gurigii horta shilin waan diiday inaan ka qabto. Wuxuu igu yiri jaamacad gal, anaa kaa bixinayo markaan dhamaysto.
Hee, Maryam Run, xeeb baad joogtay markaa 15 jir haddaa xidhi lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir, wuxuu igu yiri jaamacadda tag. Jaamacaddii baan si soo qoray, jaamacaddii baan bilowday. Waxay igu tiri naayo xaggaad tegaysaa? Maqribka markay tahay baan jaamacadda tegi, salaada maqribka marka laga soo baxaan jaamacadda tegi jirtay. Waxaan ku yiri jaamacad baan tegay oo jaamacadday kaa bixinaya. Ila adiga aabihii hooyo lahaaye. Markaasaan kuri waan leeyahay.
Hee.
Dee waayaa kaa bixiyo ninka indhahala.
Hee.
Orodtag waliba dayn laguu qabsaday. Adigu lama sheekaysanine. Jaamacaddu iga bixinayey, wuxuu iga bixinayey, maxaan ku dhahaa, shoppingkayga wuxuu iga bixinayay, wax kastaan u baahanahay. Cabdiqaadir oo inankii gurigiiba ka eriday.
Hee.
Markay ogaatay.
Hee.
Gurigii markay ka eriday oo maxaan ku dhahdaa uu dee odayga adeer usoo dhudhuunto oo ay balanbalisay oo maxaan ku dhahdaa adigu xaaladii xumaatay oo adeero halkan indhala ay xumaysay oo anigii ay maaragtay sidaada dee jaamacaddii cid ka bixisay ay garan weyday cidi ka bixisa ayaabaa inankii waxaa lagu yidhi waa lagu kaxaynayaa, maxaad samaysaa? Waa inaad Addis Ababa timaadaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, inankii bay suuqa kasoo maqashay in Maraykan loo kaxaynayo.
Waa kow.
Waa ta u yeedhay.
Hee.
Eedo, waan caraysanaa, markaan caraysanahay dee waxba laygama qoree, kaalayo iska warrano, maxaad haysaayo, dee adeerkaana u tago, gurigii kusoo noqo.
Hee.
Adigu inankii waa ka farxad gurigii kusoo noqday.
Hee.
Gurigii markuu kusoo noqday baa waxay tiri eedo macaanow, mar haddaad tegaysid oo aad Maraykan tegaysid oo meeshaas gabdhaha jooga isma fahmasaan, adiga iyo waxaan isku kudirayaa heblaayo, waa gabar ay dhashay yad in adeertaa qurux.
Hee.
Adaabaheed intaas aabaha soo adeertaa ma socdid, haa, adiga heblaayo isku kindiraya.
Hee.
Aabe nambarkiisa ma haysaa eedo? Haa, iidi. Aabe nambarkiisiyaa loo dhiibay, aabihii nambarkiisa loo dhiibay. Waa tala hadashay. Anagii hebel waa adeerkay, anagii hebel waxaan isla go'aansanay mar haddii wiilkani waddan gaala imanayo inaan heblaaye isaga isku dhisno, iska soo tago, siduu maaragtay ay maaragtay haddii Ilaahay wax ugaga reebo ugu soo noqdo, uusan dee kusii gelin Maraykan.
Hee.
Cabdiqaadir oo wuxuu yidhi anigu waan jeclahay faamiligu inuu isguursado, inuu is ogaado, inuu wax istaro, midba mid qaado, waxba kama qabo. Wiilkaygana anaa la soo hadlaya, walaalkayna hadduu arrintaa raalli ka yahay dee sidaasaan gabadha isku siinanayo wiilka.
Waa wiilkii markii hore la ii siiyey weeye.
Waa wiilkii aniga inta layga eriyey, dee meesha layga eriyey markii uu yidhi Maraykan baa la aadayaan, wiilkan anagaa markaa isjecel.
Haye, hablow, lacagta maxaad ku fashaan? Waa su-aasha iga soo jawaaba. Lacagto dhadhankaad ku haysaan idinku annaga kuma hayno. Aad ba u lacag jeceshiin. Lacag la-aan nolol la-aan miya? Ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inanki islaantii odaygii bay la heshiisay xagga iyo dumaashidii. Adeerkaygaa kalena adeerkay buu la soo hadlay. Dee gabadhaasaan rabaa buu ku yiri, wiilkay gabadhaas inaan isa siiyaan doonaya. Dee hadda iyagu is rabaan oo is ogol yihiin, dee waa maasha Allah, iyagaaba walaala oo maaragtay dee hadda muddana waaba wada joogeenay, dee Ilaahay ha isfahansiiyo. Anigu walaal waxba kama qabo, gabadhana ha kaxeeyo, maxaan ku rahaa, kolley wax taran weeye, kolleyba naakal uu kaxayn lahaa waxbuu yidhi. Cabdiqaadir oo wiilkii gabadhii waa lay siiyey. Aabihii inankii markuu ku yidhi aaba anigu inan kalaan la sheekaystaa, wuxuu ku yidhi waree dhegeyso, inan kalaan la sheekaystay afaaraha inaan ku kaxeeyo gabadhaa soo guursato walaalkay dhalay heblaayo iyo inaad waxaan oo dhan Aad suuqa gasho sahba aad xoogsato, waxba kama dhexeeyaan.
Haye. Anu waxaad ku jeceshin baad weydiiyey lacagta. Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi arrintaasaa dhacday. Anigu waxaan islahaa dee wax kalay kala hadlasaa adeerkeed, waxay kala hadlasaa arrinta odaygeeda iyo indhaha, laakiin arrintaasaa dhacday, ugaase maxaan sameeya?
Haye.
Dee walaalo, waxaa samaysaan u garamaaye. Aabahayna wuxuu igu yidhi uma kaxaynayo haddaad gabadhaa diido. Adeer iyo adeerna way wada hadleen. Arrintii way adag tahay, haddaan gabadhaa guursan waa lay kaxayn maayo, maxaan sameeya? Dee waxaan ku idhi, walaal macaanow, iska tag, gabadhaani iska guurso, ani iyaduna waaba kuu simannahay, isku mid baan iima simidin buu yidhi. Hooyo iyo aabatoona malihin, waan ku jeclahay, waan kaa jeclahay. Gabadhan hooyadeed waaba la coloobay, maba arki karo, waxaan sameeya ma aqaan. Waxaan ku idhi, anyway, dhoofkaagaa ku muhiima, meesha waxba ma yaalaan, waa meel iska dhib badan, ma fahantay? Markaa iska tag, aniguna jaamacaddayda waaban ka hadhayaayo, dhibba ma laha, anigu intii ka badnayd ba soo barto.
Haye, inantaasaa runta sheegtay. Raxma waxay tiri lacag la-aan waan fool xumaanaynaaba. Habluhu lacag la-aanta ku fool xumaadaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii iyo gabadhii baa la isku meheriyeen dhahayoo jana.
Haye.
Waa la alalaasay, meher baa dhacay, xaflad baa dhacday, halkanaa la orday, halkan kalaa la orday. Cabdiqaadirow, wax kastaa la sameeyey, farxadda reerka. Aniga waxa lagu wanaada shaqee makhruuqad yahay, maxaad ka eegi de indhaha waxa ka jir dacawri.
Haye.
Naa maasha Allah dheh, ku dhanaaya maasha Allah. Markaasaan ku radaa waxaan ka caawiyayaana.
Maasha Allah qasaba markaa.
Ya.
Maasha Allah qasab ah.
Maasha Allah de khasaba.
Haye.
Waxaan ku anigu wax laga caawiyo meesha ma arkaye, in adeer hawshaada iska wado.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii isagoo ooyaya oo qaracana oo baroortay oo balanbalay ayuu, maxaan ku idhaahdaa, tii yareedee uu guursaday wuxuu ku nayay dhegayso. Waxaa tiraahdaa waasa marxiisad ii noqonaysa, toddobadana yadaa iga saarasa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidii uu isagu ku yidhi bay igu dhegtay.
Ya.
Way aniga igu dhegtay, tiri ugaasa marxiisad ii noqonaysa, toddobadana yadaa iga saarasa.
Haye.
Cabdiqaadir, naa maxaad ku falaysaa, naa maxaad ku karaynaysaa? May hooyayadaan rabaa. Markay diiday hooyada ku taa war way diiday, ku adkee bay ku yidhaahdaa. Adigu way ku adkaysayoo idooratayo. Cabdiqaadir oo marxiisad baan noqdayo, gurigii baan u raacayo, toddobadii baan ka saarayo. Cabdiqaadir oo habeen iyo maalin, habeen iyo maalin wuu ooyayaa.
Muxuu la ooyayaa markaa? Miyuu xanuunsanayaa?
Habeen iyo maalin wuxuu la ooyayaa, maxaan sameeyaa, waan ku jeclahay, xataa gabadha waan ku ceebaysanahay, habeenkii waan iska seexdaa, saa uma eego, anigu ma arki karayo, ma doonayo, waa laygu khasbayaa. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo toddobadii markay ka baxeen, aabihii deg deg usoo hadlay, wuxuu ku yidhi waryaa, soo bax, foon baad xaraynasaayo, maaragtay, haddaad doonto xaaskaagana soo kaxayso, soo ambabaxa inta aad maaragtay wax kula joogto ay wax kuu qabanayo,
Haye.
aan wax kuu dhamaynayo. Cabdiqaadir oo odaygii bay la hadashay, ku tiri dee wiilkii gabadha mar haddii aanu sii wansi soo raacinayaayo, sababtoo ah dee intaa uu maaragtay joogo ha isla jooga, waa intaas Ilaahay wax khayr la kaga reebaayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday adeer baa xanuustay. Markaa wuxuu yidhi adeerkaana soo kaxee, maxaan ku dhahdaa, gabadha xaaskaagana soo kaxayso, adeerkaana soo kaxee, Addis Ababa kaalaya, dhaktar mari waka.
Haye.
Adeerkayna wuxuu yidhi ugaasa i kaxaynayso, dee labada qof waa aroos, ugaasa waa inay haysaa. Afartayadii qofka, Cabdiqaadir, sidii baa isku raacna.
Haye.
Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa maaragtay adeer dhakhtarkii la mariyey, maxaygii la mariyey, indhihiiba haddana soo eegnay. Waxaa sida si leeg baa layidhi way gubteen indhaha, gurita male. Guri weyn baa karaysanay. Cabdiqaadirow, adeega markaan doonayo wuu og yahay, markaan wax doonayo waa isla ballanaa, ismaanu dayn. Addis Ababa meel aanan marin oo yarayd.
Aniga Iyo jacaylkaygu, haa.
Adiga? Isagu? Oo gabadhiisina aaway?
Way joogtaa.
Ma idina socotaa markaa?
Xaggay iila socotaa? Markaan idhaahdo waxbaan doonayaa, waan u sheegaa, dee tanaaba wuu iga soo daba baxaanba, wuu iga sii horbaxaa, hadhowna miduun baa hor yimaada.
Adu markaa Adu markaa ma ku qanacsantahay nin xaasla ah inuu marba meel ku wato?
Isma baanu. Haa.
Uu ku qanacsan tahay?
Haa, waa jacaylkaygi ninkani, anaa layga qaada.
Maasha Allah, haye. Like saara guys, like dad badan bay laabay. Thank you hani garaad bay xasuusiyay. Like saara please, hal mar inta ilowday. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inuu igu yidhi hawawadi.
Iyadaa iska lahayd maxay tahay? Iyadaa laga qaaday, iyadaa ninka iska lahayd, waa jacaylkeedii oo yaa siiyey? Ma ninka, ma nin dhan ba la iska leeyay? Ma xoolaa, ma neef xoolaaba?
Ku socay dhaha fariida.
Waxay ninkan la iska qaaday adigu, ninka iyadaa laga qaaday, iyadaa iska lahayd ku lahaa, iyadaa iska lahayd. Acuudu billah, anigaa iska keela markaa hadda. Bal ku soco, ugaasoy.
Dhacday markaa halkii baan maaragtay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu inankii 6 bilood baan meesha joognay. Marka odaygii, gabadhaasi maxay meesha ka qabanaysaa? Isaantii baa soo hadlaysa, maaya heblaayo, hooyo, gabadhu meesha maxay ka qabanaysaa? Hooyoy, dee odaygayga wuxuu yidhi waa isla wada noqonaysaan, inta waxay dhammaanayaan iska jooga. Lacagta aabahay ee sodogay baa noo soo dira, maaragtay, wax walba dhag baan ka siinaa. Ugaasa way noo shaqaysaa, saddexda waqti cuntada iyadaa karisa, guriga iyadaa ka shaqaysa, adeega iyadaa doonta. Adigu halkaasay dee igala socotaa. Reerka biilka baanaa u haya, anaa ii dhiibaa. Gabadhaasi wayna seexataa, wayna soo toostaa. Adeerkay anaa haya, hataa aabaheed ma hayso, uma weysaysiiso. Cabdiqaadir oo markasta adeerkay wuu ii duceeyaa. Waxaa dhacday aabihii baa wuxuu iiga dhameeyey inaan Addis Ababa jaamacadda ka dhamaysto inta ii hadhay. Waxaa yidhi wiilkii adigu wixii baa usoo dhadhawaaday, wuu usoo baxay, 8 bilood gudahood buu ugu soo baxay. Anigiina qol baa laii hagaajiyey, jaamacaddii baan sidii ku galay. Gabadhii iyo aabaheed, odayga adeerkayna waa lasoo raacay, wadankii baa dib loogu soo celiyey. Inankiina sidii uu ku dhoofay.
Dhoofba.
Dhoofi. Cabdiqaadirow, markuu tegey, maxaan ku dhaha, mar kasta isagaa aabihii lacagta iga soo qaada intuuna shaqada bilaabin, isagaa ii soo dira. Jaamacadaydiiba halkii watay, noloshii adduunka. Cabdiqaadirow, sidaa markii ay uu sharciga u qaatay, wax kasta dhag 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 ugu dhammaaday, buu ku waryaa soo kaxay xaaskaagi aabihii. Ayo waayo aabo, gabadhii buu usoo diray, noolkii wixii buu usoo diray, wuxuu aniga igu soo degtay, anigii bay ila degtay markaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gabadhan waxaa lagu yidhi safaaradda iyadaa kusoo wacasa, waxba ha tegin, maalinta safaaradda balanteeda kuusoo dhacdo waqti bay qaadataa, adigu tag. Cabdiqaadirow, gabadha maaragtay loo dacwoonaya oo dacwadda loo furay waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim yaa.
Wuxuu igu yidhi haddii loo xaggaa lagugu dhibaateeyey oo hortaada naag lagu guuriyey oo hortaada gabadh ay maaragtay iyada oo ay ila seexanayso, qol ila geliso, lai aroosay, lai kaameriyey horteeda, waa markaagi. Haddaba markana anaa kuu hiilinaya, markaana waktiga naga hiiliyey.
Hiba, soo dhawow. Guys, waxaad weydiiyey, ma ku faraxsantihiin arrinkaas inay samayso, inay gabadh dhan ninkeedii ka qaado? Ma ku faraxsantihiin? Haddaa ka joogo nimankiina laydinka qaadaya. Ku soco, ogaansoy.
Cabdiqaadirow, inankaasi gabadhaasi waxay sugtay inta safaaraddu soo wacso, ay maaragtay ay foonka buuxbuuxinayso, laakiin anaa interviewgii maray, anaa foonkii buuxbuuxiyey, anigaa maxaan ku idhaahdaa wax kasta qabtay, anigaa maxaan ku idhaahdaa xaaladii oo dhan dhameeyey, anigaa sugaya waktigii uu iisoo baxayay jawaabta.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysay, anigu markaa waa fikiray. Waxaan ka fikiray haddeer xaaladda labadaada adeer ee waalidka kuu ah ee lacalla markaa ninkaa isguursanaysaan ku bixinaya, miyaysan khalad ahayn inay hadhow ku habaaraan oo dhibaato weyn kugu timaado? Cabdiqaadir oo arrintii in badan baan ka fikirayay, warwar jacaylkaa ninka aan jeclahay waxaa igaga darnaatay arrintan adeerkaygan xanuunsan. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa gabadhanna inay tagto oo baxdo ma rabo, inuu ninkani gabadha sii qabo ma rabo.
May Fariid baa tamay. Nax ka nax oo gabadha dir, please. Ogaasoy, haddaad Ilaahay garanaysa, gabadha dir. Ku soco.
Cabdiqaadirow, arrintii in badan baa ka fekeriyey, wax kasta, wax kasta, si kastaan yeelay, si kasta u rogrogay, isaga uu ku faraxsan yahay. Wuxuu ii soo dirayaa, Cabdiqaadirow, guriguu hagaajiyey, hurdada aan doortay, fadhiga anaa doortay, halkaasaan wax walba ka doortay. Qalbigaygu Maraykan buu la jiraa iyo wuxuu la jiraa jacaylkayga.
Fariid, haye.
Laakiin aad iyo aad baan u warsanahay, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid a ayaa adeerkay soo wacay. Waa adeerkayga indhaha lacaa ay soo koriyey. Halow markii igu yidhi baan idhi, "Adeer." Markaasuu yidhi, "Adeer, hee." Markaasaan ku iri, "Adeer, maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waa kuu darsaday. Adeer, dabadaa waan dayacmay. Adeer, dawadaa waan dayacmay." Markaasaan ku yidhi, "Adeer, maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waa xanuunsanayaa, jaamacadna wax ku tari maysa intaan anigu dayacanahay. Adeer, iisoo cararay ii kaada."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, oohin, "Adeer, waa ku imanayaa. Adeer, waan dareemayaa. Adeer, wax kasta waan dareemayaa. Adeer, waan ku imanayaa. Adeer, waa ka xumahay. Adeer, waa ku imanayaa, ii ducee. Adeer, ha iga xumaanin. Adeer, ma garanayo, jaamacadaasaa laigu yidhi iska dhigo. Adeer, waa ku imaanayaa."
Haye, okay. Hablow, ma adeerkin baa ku noqon laydeen mise dhoofkaad qaadan laydeen? Kala doorta. America inaad ka degtid iyo inaad adeerkaa caawisid, kala doorta. Adeero mise America? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa la hadlay jacaylkaygii. Warya Cabdisalaam, may maqlaysaa? Haa. Anigu adeerkaygii soo koriyey gabadhiisa khiyaani kari maayo. Maba odhan ba adeer baa xanuunsanaya. Ma magacaagii baan wax walba ku bahalkiyeeyey, guri dooqaagii baan guriga dhiga. Anigu gabadhaa xaas iima noqon, iimana noqon doonto. Waan ku baryayaa, hay xumaynin. Waan ku baryayaa, sida ha ii gelin. Waan ku baryayaa, arrintan ha ka noqon. Waan ku baryayaa, waan ogaya inaad fakeris wax badan eegaysid. Walaalkaa baan aniguba ahay, isaguna waa adeerkaa. Waan ku baryayaa, jaamacadaada dhammayso. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, anugu adiga kumaba rababa, maba ku doonayaba. Maxaa ii khiyaantay? Maxaa ii lugoysay? Kuma doonayo, ima doonaysid. Telefoonkii baan ku dhigay, Cabdiqaadir, oo telefoonkaygii baan xidhay. Waxaan ku yidhi, dee ninkaagu kiradii wax walba ha kaa soo bixiyo, anigu waan baxaya, waddankii baan aadaya.
Haye, Fariid, haye.
Cabdiqaadir, waa soo cararay. Akhiiran waa imaaday, adeerkii baanu imaaday. Cabdiqaadirow, qolka dhaska yaalla iyo boodhka yaalla iyo waxaad moodaa in ariga lagu xareeyo qolkuu dhex jiifo. Timihii waa ku baxeen, cidiyihii baa ku baxay, dayaca ka muuqda, darxumada ka muuqata, wiilashiisa oo iswada ruxayaan, gabdhahay shukaansadaan. Cabdiqaadirow, odaygii baan timihii ka xiiray, cidiyihii baan ka guray, waa u qubeeyey, qarkii baan ka xiiray.
Cabdiqaadir, gurigii baan ka hagaajiyey, wax kastaan u qabtay, maxaan ku noloshiisii baan dib u soo celiyey, jidhkaan saliid macsaro ugu duugay. Maxaan ku xataa, Cabdiqaadirow, intuu jajabay wuu laguhu maaragtay qarqarxeen, nabara yeesheen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Aniga iska ooyey, aniga iska muraara dilaacay. Waa aniga markii hore aan soo socday jacayl bay hayay, laakiin markaan imi waxaan idhi, Ilaahay ow adaa mahadda iskale oo xaaladda adeerkay ku sugaya isoo solonsiiyey. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday naagti baan ximisay.
Haya.
Mayadaa wixii qabata, odagaa unbay daba hordaysaa, ninkaa unbay daba hordaysaa, doorad ha ku cunee, oroday nin ha kuu noqdee. Waxaan u malaynayaa naagtan iyo ninka waxbay isla ogyihiin. Waxaan u malaynayaa naagta ma adeerkay ma aabahayga isoo korsaday baan ku iri. Waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, haddaadan naaya afaarahayga ka bixin maanta waan koree eedhe, afaarahayga haddada ka bixin, naag baa naagtii ay soo korsatay dishay baa la odhanayaa. Ilaa dadku war nooma hayaan, way korsatay baa la odhanayaa.
Adkaatay. Adkaatay.
Ka bax afaarahayga, haddaad naf leedahay ninkaagu saama noqdeen.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan u hagaajiyey, wax kastaan u qabtay, wixii aan iyaga u qaban karo. Dee kuwanna waa ilma adeeraday, waxaan saday iyo idinku soo wada dirin kurey bay u badan yihiin. Wax baan u qabtaa, waan u bahalkiyeeyaa markay maqan tahay, meelaha ku maqan tahay, maxaan ku dhahay, gurigaan uga shaqeeyaa. Markay cuntada naaguhu isku eeg eegaan, dee adeerkayba aniga iidana saddexda waqti ba anaa kariya, anaa laygu eegaa, anna isaga darti baan u kariyaa, adeerkay darti baan u kariyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa tiri naagtan ee shaqada badan leh hadday naga tagto way noo dhammaata. Waryaa hebelow, aabbaha u tag, waxaad ku tiraahdaa, aabbow, gabadhan aad adeerka u tahay ayaan ka helay, iskugu kaaya ducee.
Adkaatay. Yaa.
Iskugu kaaya ducee.
Haye.
Oo iila gabadhan aabbow waynu soo korsannay, aniga waa in adeerkay ee weyn geeyaa, adigana way ku haysaa, gabadhan nin kaloo shisheeyaa inuu inaga guursado wax fiican maaha.
Haye.
Hadday haddaba aniga xaaladda igu adkaanta.
Kow, hadduu adeerkaana kulnay wiilkayga guurso. Haye.
Adeerkay wuxuu yidhi, gabadhaas yar aan soo korsaday horta sidaas sheegtay inay meel kale inaga aadaanba ma jecli.
Waa kow.
Laakiin iyada waa inaan wada hadallaa, hadal kolley iga diidi mayso, waa inaan wada hadallaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu markaa waa maqana, suuqan jiraa, odayga lala siray. Odaygiyo uu ninkii la fadhiyaa baan soo galayo, war yaahe Maxamed, ii waran Khayre, oo maanta xagad ka timi? Markaasuu yidhi, aabaan iskala sheekaysanayay. Dee aabba walaal ma soo socodsiisido, dee maqaaxiyahan, maqaaxiyaha ma tegi karayn, maqaaxiyaha niman baan fadhiistee, maqaaxiyaha dee aabagee oo ha iska soo maaragtay socsocdo, intaas hanka baxsi u noqonaysaa. Ha aabbo, wiilkii waxaa leeyahay alilaa uu soo haday wiilashiisa, rabbiyo raxmaano. Marba mid baan la baryaa, war hebelow kaala, isagun bay igu yidhaahda Maxamedka anaa walaal kaxaynaya, walaal hoo lacagtan cashaan kuu sida ogaato, sidan sidan sida allainaki yaa u sakhira, alala wiilashiisa u sakhira, rabbiyo raxmaano, aniguna aan adduunkayga ka dhace.
Haye guys, light saara intii lowday ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay socoto adeerkay wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu gabadhaan adiga kaa jeclay garan maayo, adigii hebelna waa isla kin jeclaaday inaan maaragtay meel wada degno, adiga aniga, maxaan ku dhahdaa, mustaqbal baad u baahan tahay, gabadh yaroo fiican baad tahay, nin aan kaa celin karo, ninaan mar walba maaragtay kaa waabin karo, inaan kaala hadli karaan kula rabaa, maadaamay saa tahay gurigiina aad degtaanna, adeer qalbiyee aabbo, gurigaad degtaanna anna waa idila degayaa, meel kaaga hadhi maayo laan dhinto ama aad dhimato.
Haye, hadlo ma yeeleyda ninka?
Guriga ma rabo.
Ninka aabihii dayacay ma yeeleyda inaad guursataan? Adeerkaabaa ku dhahay, ila ducaad rabtaan mogti. Adeerkaabaa ku dhahay, waa ducadii adeerkaad kala hadhaysaa.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo arrintii waxaan ku adeer waa kasoo fikirayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee waxna horta go-aan, waxana waa guur, waa mustaqbal, waana mustaqbalkayga, go-aankeedana maaragtay markiiba ma gaari karo. Bal adeer wakti isii, wakti alliya waktigaa doontida adeer, degdeg ma jiro. Cabdiqaadirow, gabadhii islaantii ha orado, odaygii kale hala hadasho adeerkii, jacaylkayga aabihii ha tiraahdo hebel iyo hebel baan isku aroosanaa, Maxamed iyo Ugaasaan isku aroosanaa. Maxaan ku dhahdaa, dee ninkii wakaasi waan dhalaaya, waxba ma haysto, dee reerka soo dhis. Wiilkaagana da u sheeg, way soo wada koreene, dee reerka waxaa kasoo dhis. Cabdiqaadirow, telefoon ordaya fiidka ay soo wado, dhararararag dhararararag. Marka anigu adeerkay baa la seexdaa, qolka adeerkay seexdo baan seexdaa, waan u weysaysiiyaa, halkuu tukadaa, waxba baan u qabtaa. Anigu isaga darti baaba meesha jooga, xataa qolkii gabdhahan seexan jiray waan iska daayay, adeer baa usoo waray.
Laakiin anigu adeerkaaga man garan waayo waxa ka khaldan. Ilaa indhuhu muu beelay, hoos muu beelinay, xaaskiisa lama seexda miya?
Maalintii u indhabeelay bay qol kale tiri, qolkaas ha dego meelaa danba kale. Cabdiqaadirow, wii soo wacay, anigu waan ku ogahay laba ninoo walaa, laba ninoo ilma adeera, adiguna in adeertay batasna waa in adeerkay, laakiin si xun baad ii gashay, waad i khiyaantay, dhabarkaad iga toogatay. Markii hooyadoodii iyagu ku gumaysanayeen maxay maaragtay sidaad ku ogolaatay? Maxaa dhacay? Maxaan ogolaaday baan idhi. Maxaan ogolaaday waa maxaa ka sheekeynaysaa? Naa waad ogtahay wuu igu yidhiye, adduunka intaan saaranahay magacayga dambe hama maqli karo.
Yaa ku yiri?
Inaan wax isku nahay iska daa. Dee jacaylkaygii bay soo wacay. Ay isaantu la hadashay ku tiri dee wiilkii gabadha soo dhisa, way isguursanayaan. Waa arrintii laigu yiri kasoo fakar. Cabdiqaadir oo talaa igu caddaatay. Waxaan sameeyaan garan waaye, waxalihi waxaan yeelan garan waaye. Adigu Cabdiqaadir oo horta waxaa yidhi degad walaal ha qoday, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyiin. Wiilkii darayskii xaaskiisii buu kula dul dhacay oo wuxuu ku yidhi, makuu sheegaa ileen Cabdiqaadir oo waxbaan kuusoo sheeko dhaafay, maalintan sidaa usoo baxay aan wadankii kusoo noqday Soomaaliya, fiisihii baa kuu yaalla laygu yidhi. Fiisihiina sidii baa lagu kansalay, gabadhiiba waan waayey buu yidhi. Gabadhii kale intuu maaragtay markuu la kansalay, wixiiba la kansalay, wuxuu ku yidhi safaaradda kuusoo jawaabi maydi, diid may ku siisay, iska baxa reerkii miiska ah. Sidaa markay u timi, maxaan ku dhahdaa, anigana uu igu yidhi dee waad khiyaantay, cadhad iyadu kula dhacay, wuuba soo furay, uu yidhi balaayaa faamil ku warwareegta maana dhaafa. Telefoonkiisa wuu xidhay, aabihii way islaayeen, maxaan ku dhahaa, gabadhii wuu soo furay. Gabadhuna markay timi ee buuqday ee waa kan gabadhaydii inta gabadhnimadeedii lagaga ciyaaray bababa, waa tiri hooyo weligay bay imuu taaban.
Yaa.
Hooyo weligayba imuu taaban bay tiri.
Oo muxuu guursaday adoonu taabanyahay markaa?
Markaasaa naxdin Cabdiqaadirow waa u yeedhay, waxaan ku naa Kawsare, maxaa kugu dhacay, siduuna ku taaban, miyuusan ninkaagii ahayn? Waxay tiri wallaahi bilaahi waan xanuunsanayaa buu igu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, aad baan u xanuunsanahay, arrintaa cidna ha u sheegin buu igu yidhi. Hooyaday dee markay arrintan qeylqeylisay tiri gabadhnimadeydii gabadhayda waa lagaga ciyaarayna, dee xaqiiqadaan u sheega kumuu taaban hadeer. Haa wallaahi gabadh baan ahay, sidaydii baan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Cabdiqaadir waa aamusay markaa. Cabdiqaadir waxaan u tegay adeerkay. Adeer, hee adeer, arrintii waan kasoo fekeray. Anigu waxaan rabaa inaan jaamacaddeeda dhammaysto marka hore. Anigu waan joogaa, meel looma socdo, jaamacaddeedaan rabaa inaan dhammaysto wakaa. Igu yiri marxaba, jaamacaddaada imisaa kugu dhiman? Waxaan ku yidhi isku celcelis 2 sano unbaa i dhiman. Waa ku sugaya labadaas sano, dhib ma laha, waa berri. Cabdiqaadir, jaamacaddaydii baan watay, wax kastaan bahalkiyaystay. Maxaan ku idhaahdaa, odayga adeerkay lacagtii laygu aroosi lahaa wax walba adeer buu usoo diray.
Adeer baa haya, Cabdiqaadirow. Adeerkay labadii sano intuusan aniga dee imeherin oo aan sidii haddii labadaas sano kuu dhammaato aad jaamacaddaa dhamayso, dee adeerkaa wuxuu kugu taliyay yeel ninkaana iska guurso, Ilaahay bay tiisa tahay, ninkaas iskaba tegiyo, iska qanacay.